Mar saaxiibkii la yidhi waa la xidhay. Maxaa lagu xidhaa? Idhoo qisad igu cajab badnayd bay noqotay. Waa la yidhi nin korneel ayuu xafiis ugu tago wax uga baanaa bale. Korneelkaa ka yidhi walaa yarow aad waxba garan maysid, annagu waagii Talyaaniga markab annagoo la soconnaa, Cabdi baa iga keenay shaka, markab annagoo la soconnaa iyuu oo boorkii Xamar kusoo soconno baan kol qura weynay buu yidhi. Mataqaanaa Xamarba Xamar oo inoo muuqato baan kol qura weyn yarkuun buu Ilaahay ka dhawaajiyey bilow markabkaa dhanka kale usii jeestay. Bilaa adab waa la xidhayba.
Gudaha la dhigay.
Bilaa edab buu noqday. Markabkaa bilowda xagga kale usii jeestay oo dagaalkii wixii buu ka gabado bilow xaggaa dee xaggaa usii jeestay maana madaxiiniba xaggan dambe ileen kuma liidine xaggan dambe Xamar naga martay buu yidhi. Bilaa edab buu noqday, waa la xidhay. Marka Cabdi haddaan mitaal usoo qaadno, wuxuu ahaa nin muddo fara badan xidhnaa. Run ahaanna haddii aan tir ahaan haddaan soo qaadno 10 sano, hadduuna ahayn ninka ugu xadhig badnaa ee suugaan ku xidhma ama ra'yi cabiraad qof ka xadhig badnaa inuu jiray ima ma maqli mana imana muuqdo. Marka waxaan bal jeclahay Cabdi, amuurta ugu xiisa badnayd ee nacam aduu intaad xidhnaa, qof xidhan kulley waxbaa ku soo maraya, waxyaalo badan baa ku soo maraya, waxaa ku soo maraya duruuf fara badan, waxaa ku soo maraya in mararka qaarkood xawayaan iyo adiga meel laysku kin keeno oo matalan waxaa lagu maqaala adiga iyo dameer in meel laydinku wada xiray. Waa waxaan dee weli hore u dhicin qof bini aadana oo isna qabta ku jira dameer in la yidhaahdo dameerkana dembiga u galay aan la garan, isna xabsi daa'im ku xukumo. Bal qisadaa nooga waran.
Abubakar, wallaahi waxa weeye arrintaa dameerka
Sheekadiisa lagu haka halka.
Waxa weeye horta waan wadayoo cid rumaysata Ayaan darada haddaba meesha talabata.
Ayaa waaye. Haye.
Waxaan xidhane bal qofkan xidhan ee dee xawayaankana ah xabsigana ku jira ee haddaad qof u sheegaysa iyo haddaad dawlad u sheegaysa iyo haddaad maaragtay xataa xaaskaaga haddaad u sheegayso ood ku wado 20 habeen, waxay odhan waa waa riwaayado, waa riwaayadu sameeyey, waa riwaayadu weligaaba ka dhaadhico imaka kun jeer dhaaro, waa riwaayaduna samaysay.
Ninkan waa la
Ayaan daradii haddaba
Waaya.
Dameerkiina Waxa weeye dee inagu dad baynu ka hadlaynaa, laakiin anigu wax xaqiiqaa markaan arrintaa arkay wixii waxaa yeelay dee inaad waxba weydiisay, nin baa la xidhay iyo lug baa la jaray iyo dukaan baa laga dhacay iyo aqal baa la gubay iyo 10 sannadood buu xidhnaa iyo waxaas ma soconayaan, maba soconaysa.
Dameerku muxuu ahaa horta?
Dee dameer markaad aragto dameer xidhan 12 sannadood baan kaga imidan isagoo xidhan.
Waa dameer xiran.
Waa dameer.
Waaya.
Waxa weeyeen waxaa caado u ahayd in Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho, markuu imanayo beriguu ninkii odayga ahaayee imakadan lafteeda loo baahnaa in mar la arko macallinkii weynaa markii uu arlada haystay ya waxaa la samayn jiray marka wufuuddu imanayso Afrika soo casuumi jiray iyo qurumaha Carabta iyo arlada oo berigii Carabta iyo waxaa markaa digdigtii faraha badnayd. Marka wufuuddu imanayso ayaa waxaa la raafi jiray dadka. Adiguna maantaad ka tirsay taa waad ogtay.
Kii kaba.
Inamadii yaraa carruurtii. Marka waxaa la ururin jiray magaalada caasimadda waxa foosha xun, dadka gidaarada seexda, baalashlayaasha, wixii caynkaasa, dameeraha, lo'da, adhiga, wixii aan cidi lahayn oo dhan duuba. Marka waxaa laga daadin jiray dadka Juulaajuway, tii loo jasiiradii la odhan jiray, tii waa tii ugu dambeysay adigu ka sameyn.
Julia Jawai waa tii la geyn jiray.
700 baa la geeyey berigaa yaryarka. Markaa badday kusoo dantay, 500 baa ku dhimatay mooye wax ka soo baxay 70. Qaar waxaa la geyn jiray inta baabuurka lagu qaadaa la wadayaa Gaalkacyo, marka la marin baa la daadinaya.
Waa carruurta.
Odayga iyo odayaal iyo dadka dawarsada iyo waxaa magaalada nadiif baa laga dhigay.
Iyo odayaashaba. Si aan gaajo iyo darxumo loo arag.
Si aan darxumo iyo gaajo loo arag, waana caadi bay ahayd taas.
Caadi baa ahaan jirtay,
Haddaba xoolaha waa la qabqaban jiray. Xoolaha marka la ururiyo waxaa la geen jiray meel boonka la yidhaahdo oo meelahan dawladda hoose Ayaa intay meel dayra iska geerasha iskaga xirayso ay cashuurta iyo waxa ayuunbaa dadku hadhow tegi jiro oo war laba dameer baa meesha kaga jira, riba ay kaga jirtay, markaasaa waxoogaa cashuura dee lagu odhanayaa keen ganax yar.
Taqsiir.
Ayaan daro 1976dii ayaa xoolahan la ururiyo mooyiisi ay u dhacdaye waxa la yidhi ugu shuba xoolahani way nagu rabshad bateen, way joogsan waayeen, malaha xaafad baa soo raaftay baan malaynaya gaar ahaan sida kaartiturwaay oo kale, meelaha mid caynkaa u qaabilsan ama kaartisaag ama mid uun dee ayaa tiri war waxaan weyn arbisheen oo waa la xiraysan waaye, naga geeya meel fog. Sidii loo eriyey waxaa la geeyey xabsiga Laanta Bur la yidhahdo.
Waa xoolihii.
Marka waa adhi, adigu waa riyo, ido, dameero, waxaasaa iskaga wada jira. Haddaba xabsiga sidee lagu galaa xabsigan?
See loo galaa? Ha.
Dad isagu station maaha oo dad ma soo qabto.
Isagu bilays maaha dee.
Xabsigaasi dee bilays maaha, waa kaa xabsigaa gabood ku yaalla.
Jeel isagu.
Dee dadka ma soo qabqabto, isagu ma geeyo jeelka. Bilays iyo kiis iyo in la baadho caynkaasoo dabeetana wixii la xukumaa Maxkamaddaa la geenaya hadda, markaasay gudbinaysaa maxkamaddu.
Maxkamad la geeyo.
Qoraal loo geenaya.
Baalkan markii la soo qaadayey annaga markaa maxaabiis baanu ahayn, waxaa layga soo bedelay aniga xabsiga Xamar, aniga iyo Naasir Naxar iyo rag badan baanu ahayn oo la soo kay. Markaa Laantii Buur maalin baana la wada geeyey. Baabuurkan, war baabuurkan adhiga, war muxuu ahaa kani, war dameerahan maxay ahayn, waaryaha malaha askartaa soo iibsatay baan lahayn talow oo kaale dameeraha miyay ku dhaansanayaan? Waa markii dee magaranaysa ila waana la gelinayaa oo waxaa lasii galaa 15 ilaa saddex albaab baa laga furayaa, ba basaa kaa la xidhaya oo haddana ka kale oo kaa la xidhaya oo ka kale. Marka intaaba way nala soo galeen, laakiin waraaq baanu anagu ku gelayna. Matalan Cabdi Aadan, aniga warqadeeda de waxaa ku taallaa Cabdi Aadan Qays ha naloo hayo.
Hana loo hayo.
Ha, markaa ma sanad bay noqon, ma shan bay noqon, ma lix bay noqon, ma 10 bay noqon, miyaa lagugu bayloobi?
Ilaa wax
Goortay doonto. Haddaba dee iyaguna tanun bay kusoo geliyeen shaw, ilan wax kale laguma geli karo, warqadan baa lagu gelayaa. Warqadaana soo daaya, soo kaxeeya, weliba lagama soo daaya cidna meesha, soo kaxeeya la yidhaha.
Ha, soo kaxeeya la yidhaha.
Marka xoolahana waa siduun, haddaad nin baa haysta, markaa xoolihiina waxay ku galeen 15-kaa dameer iyo saddexdaa riyaad ha la hayo.
Noo hayo.
Ayaa ku soo
Marka xarunta asluubta meesha la yidhaha ee dee maaragtay markaa jeelka xukunta, ninkii odayga ahaa ee dee Janankii Ismaaciil Axmed ayaa lasoo maraya xafiis korneyl haysto oo nin korneyl haysto la yidhaha qaybta xabsiyada ayaa warqad soo bixiya.
Ismaaciil.
Marka adigu maxaad u socotay? Laba dameer baan doonaya, caynkaas oo Laanta Buur baa la geeyo, de caynka waa inaad halkaas masuu dee warqad qoraya oo teebgaraynaya.
Teebgaraynaya.
Horta adiga yaa ku garanaya marka ugu horeysa? Saad askartan aad ka daydaynaysa iyo suuqa dee waar kaale idinka ay garanaya, bal ninkan ma garanaysaa? Laba dameer, laba dameeraha kusmad ma leeyihin may tii lagu soo daynayay dee Cabdiqays tii unbaa lagu soo daynaya dameerka hala soo kaxeeyo wey.
Hala soo kaxeeyo.
Ya saasuu ku tegaya. Haddaba dadkii annagu dee xabsiga iyagii iska gallay oo ka 76kii bay ahayd oo iska soo baxno 78dii oo arlada oo dunida war uma hayno, dameer iyo waxanba kamaan arag. 82kii baa dan lay qabtay aniga. 84kii baa lay geeyey meesha Laantii Buur.
Haddana.
Ha, markaa guryo waa markaa qaran waxaanu nahay qarandumiska anagu markaa.
Ha, qarandumiska goona loo
qarandumiska. Markaa meeshan wasiirkii gaashaandhigga oo Ismaaciil Cumar Xaaji Masalle iyo baa halkan iga xiga, halkan caynkan saasaan nahay matalan. Xagga iga dambe wuubaa dameer kacaya, war dee dameerkii baanu ka seexan weyne. Nin iyo kelidaa weeye, qofku waa kelidii.
Nin walba kelidii buu ku jiraa.
Qofku kelidiisu keligaa baad iskaga jirtaa. Markaa dameer quruuf iyo war waxaan dee askarti baanu ku dee nagala hadlay.
Dameerka naga qabta.
Dameer muxuu ahaa dameerka? Askartii dee berigii aanu kaga tagnay ayaa meesha joogta. Waar waxay yidhaahdeen waa dameerihii dameer ka hadhay kuwee, waa 76 berigii oo dameerihii berigii miyaa lasoo xidhay? Ha, soo siday noqdeen iyo xoolihii dee waxay qaar waa lasoo doontay, qaar way iska baktiyeen, qaar waa caynkan, dabeetana caynkan. Deyr weyn buu dee jeelku leeyahay isagu markaa deyrkan dee maaragta Aqaladayadan dee deerka ayuu dee deerkan iska daaqaya qururuftaayo meesha uu ku cadilan yahay.
Gudihiisu ku
Wax soo doontana waa waaye, mana dhimanin.
Wuuna dhiman waaye, wax soo doontana waaye.
Wax soo doontana.
Askartan markaa waxaan maxay idinku ugu shaqaysan weydeene?
Aad uga faa'iidaysan
weydeene meel sale dee lama ogola. De waa run, hadduu baktiyo waa in maxkamadda la keenaa oo maxkamaddu qortaa inuu bahalkaas baktiyey, warqadaa lagu dul qoraa, dabeetana markhaatiyaashii wixii la qoraa dacaynka. Sidaa adigu markaad dhimato uu dee dameerka waa la haddii berri la weydiiyo Jawaabtii helaa warqadii sugnaatay inuu dhintay, in la sii daayey.
Waa inuu jawaab helo.
Nacam. War ma dameerkii? Haa, dameerkii. Sheekadu intaa waa dee ka dhurun. Haddaba ayaan darrada dhacday, nin markaan jeelkii ka soo baxay, horta baalkii weynaa waa lasoo 12 sannadood horta wuu iga dambeeyey, wuu igaga dambeeyey.
Jeelkii.
Jeelkii 12 sannadood buu xidhnaa horta isagu. Waan kaga tegey oo lagu soo noqday leena.
Haddana waad kaga tagtay markii dambe.
Waan kaga tegey markii dambena. Marka in dawladoo dhan baan u sheegay, horta kii sii daynayay laftiisaan u sheegay ooni war dameerka ninkan odayga ow dameer baa meesha ku xidhan. Wuxuu maanta waa taasaad keentay unbuu yidhaha. Weligiiba waxaa la moodayaa wax kaa rumaysto bini aadana.
Wax waalada yani waali oo riwaayad buu
Marka anoo habeen guriga iska fadhiya ayuu ii soo galay nin oday oo la yidhaha Cali Samatar, ra'iisul wasaare kaa wadanka. Marka waa saqdii dhexe. Markaasuu waar maxaa sheegtay nabad, waar ma Cali Samatar ma? Markaasaan haa. Bas waa kumo markaa dee ha macabde ha waxaan waar bal dhegaysanayo, dawladdan aad ra'iisul wasaaraha ka tahay in yar markaa aan kaaga sheegay in yarii kaadi dameerkii oon markaa dee hayo dee wax kale ugumaan deeqinay anigu maanse inaan ka sameeyo bahalkii oon u dacwoodo ayaan ugu deeqay, ayaan dabada u qabtay. Markaasuu yaabay, wuu aamusay. Markaan dhameeyaan idhi dawladdaad ra'iisul wasaaraha ka tahay dameer baa u xidhan.
Dameer baa u xidhan.
Markaasuu weligaa kollama waalatay buu yidhi horta. Weligaa kollama waalatay. Markaasaa imakaaban waalahay. Soo magaranaysid ayaan daradu waxa weeye isaga laftiisa wuxuu u qaatay wax la hindisaya maye, waa falsafa ayuu u qaatay. Dameer xidhan oo ayga matanaad maantana keentay waxaan war aniga kaxeeyo haddaad doonto meesha jeelkayga ninkan haystay iiga haddii la waayo anigaa la xidho. Laakiin horta baalkii waxa u dacwootay maxaabiistii Etoobiya iyo Soomaaliya isweydaarsanayay.
Kii dhaweyto.
Tii dhawey Ayaa u dacwooday oo yidhi ilan jeelkuu nagula jiray, waar baalkani meesha wuu ku gaboobay markii maalintii la sii daynayay.
Kii la isweydaarsanayay.
Ya wuxuu sameeyey markaa ninkii iminka waa shay intii iga dambeysay sheekada. Wuxuu kii ninkii korneylka ay meesha haystay markii dee dawladdii weyday ilaa waa la isweydaarsanaya maxaabiista caynka ayuu yidhi ii soo qabtayn waxaad soo qabataan waar mee askariga ah dameer orod halkaa tagoo dameer yar dameer yar ku yaroo dhalaa loo soo iibiyey. Kii buu keenay.
Ku bedelay.
Ha, kii weynaa buu sii taagay oo maxaabiistu way u dacwootay, waxay war meeshan 11 sannadood baan ku jiray, bahalkanna wuu nooga soo horreeyey, soo ma garanaysid, wuu ku gaboobay, waa kanoo gowsiino, war bahalkan iska sii taagay. Dee dawlad ahaan baa la isu weydiistay, markaasaa kaa yar lagu bedelay. Dee kii yaraabaa imaka isaga mushkuladii de mooye imaka waxaa dee baalka moogta ya wax see bini aadan oo dee rumaysan kara. Marka horta dameerku
Sheekadiisu saase.
Waa sidaa. Haddaba waxaa dee dadku imakadan lafteeda soo ma wadno, dadku waxay u haystaan un waxaynu soo samaynay oo falsafada oo baaya oyubay dadku moodayaan in dameerkani dhab yahay cid kaa qaadanaysa horeba waa la waayey, qoladii haysaa kaa aqbali weydi iska bax ya ha iska daa. Haddaba maxaynu ka hadli markaa? In dukaan baa laga qaaday caynka beri baan odhan jiray beri xabsiga ayaa xabsiga had iyo jeer cabashada marka qofka lasoo qabto ayaa dee ninku rogle 5 sanood baan meesha ku jiro caynkaasoo laba beerood baan lahaa, beertana waa laga qaado, dabeetana caynkaasoo toddoba caynkaasoo. Markaasaan odhan jiray waar adeer annaga carruurtii baabuna laga qaaday, iska aamus, 20 sanood waxba maanaan dhalin, adna beer iyo dukaan baad ku wareegsa.
Ha, dukaan iyo beer.
Marka wax waliba markay soo dhamaadeen, laakiin dameer wax bini aadan oo weli xawayaan intuu soo kaxeeyo 12 sannadood xabsi kaga taga oo dee Ku ilaaba.
Ku ilaawo.
Damaynaan aragtay wax la macnayn kara iyo wax la sheeg sheeg. Maxaa u malaynaysaan marka? Markaa maasadu akhritaanka waxay ku dhamaataa sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Waa markaanu dee iswareysanaynu le maxaa lagugu soo xidhay, isaga laftiisa baa ila yaabay oo dee maxaa lagugu soo celcelinayaa kaaga Ila waan kusoo noqday meesha haa dee.
Oo isagii baa iswareysanaya.
Marka intan dambe markaa waxa weeye de waa inaan baalkii af Soomaaliga barna. Markaa baalkii waabuu iska bartayba, ilaan dameere lama joogay, dad buu la joogaa ya daaqadana wuu ka hadlaayo, xabsigina wuu iska barto, meeshii wuu iska laasimo. Markaa dee maansada qaybtiisa wuu soo gelaya isaga laftiisa ha haye.
Kolka waa imika waa waxa weeyaan sheekadaad noo wadaa waxa weeyaan waa dramatizationkii oo sheekadii ood dameerkii ood ka hadlisay.
Dameerkii oo ka hadliyey
Uu ka hadliyey markaa wey ya.
Dee sidii uu hadlayay weeye dee.
Waaye.
Waabu hadlay markaa.
Haye.
Ko waa dahaadhka oogada dubka iyo maqaarkuye, haddii diirka laga qalo jidhku damaq ma yeeshee, dhaqankaaga duudsiga marka dayro laga dhigo noloshaadu dayriyo ilaan diirimaad ma leh. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa ceshaa jirin, dadku waa balaaye. In dameerka aadmigu darajada ka hoos maro ama dowladaha qaar xawayaanka duurkiyo dugaaggii ka liitaan kumay jirin duruustee, diiwaanka waayaha dibma loogu qorayaa. Waa darmaan u xidhan qaran iyo duul cadaawo ah. Dameerkii xidhnaayee dulmanaa muddada dheer waa dirkii jafaalo, waa dinaaha dheeree, doodiisii waa tane dalka maamulkiisii sida loogu dabargo'ay ninkii doonayo maqalba. Waxaan idhi darmaanow hay dambeeye yaabkuye, waa kuma dembiilaha anuu qaranka dumin lahaa daarigula kaa xidhay. Bal horta aniga warka kale ha ii jooge, bal anigu qaran dumis baanu nahay darmaan niyahow dameerkii maxaa meeshan adigana ku keenay? Ilan waa mushkilad.
Waa mushkilad weeye.
Annagu waa tan oo dee qarankii baanu duminayno oo annagana ya oo meeshii de waa nala oo kiiskiina waaba nalagu haya, annaga waaba nagu cad yahay oo magaciina waaba naloo bixiyey, adiga maxaa meesha ku keenay? Ya bal ninkaa ii sheeg. Markaa dee wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir. Markaa daaqad baanu ka wada hadlaynaa meesha, dabaylna way dhacaysaa, cabsiina way iska jirtaa oo askartii iyo wixii baa la iska ilaalinaya. Markaa dee qofku markuu ku dhaafo ayuu dee erey ku soo tuurayaa, ereygaasaad markaa qabsanaysa. Markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir, yaa darmaanow dar baa inoo dhaxeeyee kor u qaadinaahada. Maxaa tidhi darmaanow? Bal ku celi dabuubtii hadalkana ideeqsii baan ku wuxuu yidhi doodiyo codkaagaan ka aqaan duleedkoo dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Ilaa meeshanaan kaga tegayey isagu way gartay markiiba, ilaan qolada xabsi waxba may war miyaanad ninkii ahayn buu odayga ahaa. Anigu markaa dee qol baan ku jiraa, isagu daaraddu meesha maraya, codkaagaan garanaya. Wuxuu yidhi doodiyo codkaagaan ka aqaan duleedko dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Malaha jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, yaa malaha jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeyd baan darxumada la jiifnay.
jeelka
Maxaa meesha ku keenay buu yidhi daawo yani waxaabad ka samaysatay.
Ha, dee waa
Dalxiis iyo kalgacal iyo waabad la saaxiibtay buu yidhi, baalkii waabad ka caashiqsan tahay.
Waa saaxiibteenba.
Wuxuu la yaabay ninkan baxaya soo noqday ee xabsiga ku soo noqday. Ya. Dalxiis baad malaa jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatay, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeynoo darxumada la jifnaa, darxumada la jifnaa.
Iyo dalxiis baad ka dhigatay.
Waxaa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray, hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeye. Yani waan maqli waayey mogti. Markaa wuxuu leeyahay waxba ma maqlayso ilaa xaggii dumarkii iyo hablihii baa isaga waxa u daran dee. Markaa mushkiladdii ugu weyneyd misagoo ka hadlaya ee haysata markaa ya waxaad baad ii maqli leedahay buu wadaa mogti. Ya hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeyo, maalintuu dameer ciyo ayuu yidhi, aniguba dubkaygiyo jiidhkay dubaaxsho xiisiyo daryaa xiisiyo dareen baan la danaaniyaayo, doogtii jacaylkaan dib u soo xasuustaa wax yeeshe buu yidhi.
Wila xaggaas hadla haysata.
Oo dee gidaa ile meeshan isna maba dameere ma arkaye, meesha uu ku cadilan yahay. Waar waan ogahay buu yidhi meesha in adigana maaragtay waxaad ii maqli leedahayba waa arrintaas. Didib iyo wax badan baan diri ada ku jiifo, meesha duulal hoosiyo dulin baa igu cunayo, waa dakaansanahayo, dilal yaa i hayso, dood sare ma karayee, waxaan idhi ma durugsana, ma duugsanadii buu ii sheegaya. Waxaan idhi ma durugsana, waxaan idhi ma durugsana, duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan.
Ma durugsanaa. Intaan idea.
Ha wixii soo xidhay ila waa kii dirig himir waan garan waayay anugu mogta, dabaysha ay dhaaftay mogta. Markaa wuxuu yidhi de waa kii waxa ama dee arrimahan oo dhan baa igu dhaco. Wuxuu yidhi war niyo magaalaad ka timid oo hablihii iyo malaha tumashadii iyo wixii baad ku soo ilowday, annagu sidii baanu iska nahay.
Waad maqlayne.
Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi ma durugsana, ninkani xidhay nin fogba maaha, duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan. Duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan. Waaryaa dalxiisow, dabayl baa dhacaysee, hadalkaygii daaftii miyuu dacalka kaa maray? Maya maya darmaanow, dabayshaaba hadalkii ka soo lalisay deyrkee, deelkaa gartayee dhaaf. Dowlad xumi ha taliso, bulsho ha u daraato, aqallada ha dumiso, dumarkiiyo dhallaankiyo maatada ha dooxdo, ayaxoo dagaagiyo dirindiir sideedii inay dalaga beeraha dagallada ka leefto, dam ka siisa waan qabay. Misna talada kuma darin, duunkana kumaan hayn, dubaaqayga maan gelin. Intaan dunida noolaa isma odhan dad baa jira duunyada collaystee, markaan eegay dulinkiiyo xoolaha la duutiyey, xaqoodii xoolaha dayoobee xaqoodii la duutiyey, dal banacaye ma og, dal banacaye waa yaab afkaaga doogsan lagu qabay, yaan hadalka kaa dilin darmaanow adaa wadayba.
Sheekada halkay ka sii
Halkaagii ka socaan markaa dee sheekada anaa dhex galay. Duudkayga maaliyo dumaliya alloogiyo yaa darmaanow xagaa yaa da'aysoo dirqaan kugu maqlay yaa duuduuda iga daa, da'diyo wowga kala saar, dabnahaaga fududee bal ku celi dulucdii. Maxaa tidhi darmaanow? Duumada waxlaysiyo dabadhiigna way helay, doogana doogina way qabataa. Labadayda daaniyo ilaa duudka oogada waxbaa igu dul nooloo sidaa ii digaafoo, duntaydii ma joogto shaashkiyo duntaydii ma joogto, shaashkii dushaydiyo diirkaygii waa go'ay. Kolkaan waayey dooggii iyo dahabadaydii darmaantaan lahaan jiray, daaduunna way helay.
intaasaa suu kaydeed.
War wuxuu markaa wuxuu soo wataa uu leeyahay, war balniyo waxaad ii maqli laadahay. Markii dambe kiishka isagaa iska qaato, wuxuu yidhi, war meeshan dhibaataa taallo, dee anigaaba iska dayeysanoo sidii xaalkaygu. Markaa isagu dee wuxuu marayaa muddo dheer oo hadhow dee qaybaha dambe ayuu kolley ku sheegayaa muddadiisu markaa maraya uu xidhnaa iyo intuu iyo sida loo soo qabtay. Laakiin dee imika wuxuu sheegayaa, war aniga dhibaata ay haysto, hadalkaygaanad maqlayni. Bal niyo wuxuu yidhi, an daaduunna way helay, adiguna mid iga daran ina daaliyaa tahay, dufan baanad aragoo duxdii baad ka raagto, dhegi kuma dalooshee, waxaan idhi dalxiisow duudkayga maxasiyo. Marka duudkayga maaliyo baan anigu mudi dumal iyo alloogiyo. May may may, maaha sidaas wey. War waxaan ku yidhi duudkayga maxasiyo, dumar iyo agoon iyo danyar baan ku korin jiray, danyar baan ku korin jiray. Diyaaraadka xiimiyo maraakiibta duurtiyo anaa gaadhi duuliyo doon uga dhignaayo, dusha waxaan ku qaadaa dahab iyo riyaal iyo doolar u ahaydoo sidii looga dilaye aabbahood dalluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Markaa ninkani wuxuu inoo sheegay, wuxuu ninkii yidhi, anigu meeshan iyo horta waxaan ahaa nin danyarta iyo dadka masaakiina, reer qoys iska masaakiina u shaqeeya, waananu xamaali jiray, aabbahoodna waa la dilay buui. Markaa anigu agoontaas iyo reerkaas aan ka shaqayn jiray, waxaanan ahaa nin dee bulshada wax taraya oo dadka wax u geysanayo, aan de isagu waxbaba dhimayne wuxuun taraya. Markaa bal dee wuxuu uga jeedo aabbahood daluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Deeg deeg harrow deeg ayaan idhi anigu, u kaadi weeye iyarsu meesha dee xabsi baa lagu jiraa, daaqad baa la taagan yahay, waxa weeye askari baa hadduu doono xagga dambe soo maraya, shanqarh baad dhegaysanaysaa. Marka isagu dibadduu joogaaye, dee anigaa meeshan ku kadeedanoo deeg deeg harrow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee, halkaa igu yara daabaan. Kobtu deegad maahee, kobtu deegad maahee, waa degal siloono, dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaayigu, shil maahee dulbaayiga, waxba ha u dardaar werin. Marka waxaan u sheegayaa, war meeshu horta ma saaloona deegad, kobtu deegad maaha, meeshu guri fadhiyo sidan oo kaleo layskugu yimaado oo guriga ka dhexeeya maaragtay sit roomka ayaa deegad la yidhaha.
Waa la dhegeysanaya.
Markaa kursigay, war meeshu meeshii maahe, meeshu waa meel cidi. Horta dameerkaan isleeyahay ninkani waa dameeruna, waa ka yar sheegsanaya anigu moogta. Waxaan horta bal xabsiga waa intaas uu iska xawayaan yahay, u sheeg war meeshu maaha meel la iskaga sheegto lagu dalxiise eh, waa horta waynu joognaa, waa meeshii oo waa xabsi, dee lamana ogola dadku inay wada hadlaan weyi. Arag meelaha fog fog waxa kaaga muuqda dulbaayiga, meelaha fog waxa ka muuqda ayuu noqonayaa. Marka iska daa xaggaasoo dee dayrka kaa fog waxba ha eegini, meeshu dhirna way leedahay ya. Marka meelahan hoose inaga eeg baan leeyahay, oo had iyo jeer digtoonow, haddaan la yidhi waan had iyo jeer naafku dhulka kula jiraayo, mar quraan dhulka iyo afka ka qaadi mo. Deeg deeg harrow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee, halkaa iigu yara daa. Kobtu deegad maahee, waa degal siloono, dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaayiga, waxba ha u dardaar warin. Daymadaada baashiyo dacallada ka soo laab, dululaati kaymaha, dululaati kaymaha hullashada dar baa jira, wax ku soo dugaalee, meelaha dahsoon iyo laandayrta iga egbaan. Marka anugu ma arkaye, war waxaan leeyahay, war halkan daaqadda hoosteeda meelahaan ii soo gelayaan, way dhegaysanayaan, bal meesha adigu iga ilaaliyo, yaan maaragtay dhibaata inugu dhicinoo de bal meesha inaga farsamay.
Duluucdii ku soo noqo. Yaa dilay wadaadkaa? Ma duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray? Waa dabeecaddeennay. Ma isagaa dekana qabay? Ma isagaa dekana qabay? Maya, maya dalxiisow, maya, maya dalxiisow. Nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogaynoo doqoniima jeelka ah loo soo doonataa tahay buu yidhi. Ninaan waxbaba ogeyn oo odaygan aan idhi dee odayga ma isaga dekana qabay, duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray, waa dabeecaddeennii, ayuu igu xanaaqay. Odaygii dee uu shaqayn jiray reerkiisa. Wuxuu yidhi: maya, maya dalxiisow, nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogeynoo doqoniimo jeelkaa la soo doonataa tahay buu yidhi. Doqoniimaaba lagugu soo xidhee, nin wax kale ogba maba tihid buu igu yidhi. Ma duulaan qabiil baa dabnuhu yay ku kala tegin, dartii haw cadaa mudan. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii 10kii la dilayee diinta aawadeediyo dar Ilaahay dhimatee dabka lagu siduu galay. Wuxuu yidhi meeshaa sheekhaasi wuxuu ku dhintay 10kii wadaadee la toogtay, ninkaa odaygii toogtay
Ayuu ka mid ah.
Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa, qoys ka mid ah ayuu ka mid ahaa.
Allah naxariisto.
Halkaa ayaan u malaynayaa
Qaybi.
Faatixada ugu martay.
horta faatixada halkaa ha loogu mareeyo, noo wada horta.
Faatixa.
Halkaa ay noo joogta qaybtaasi maanta.
Maanta halkaa dalxiis iyo dhowr qaybood baynu ka dhigi doonaa hadii la yidhahdo.
Waa dhowr qaybood baa sadu.
Kolkaa
Wadadii waqtiga.
iminka Darmaan iyo dalxiis waa kaasoo sheekadii dhex martay. Waa ka ninkaas yidhi horta kolka hore dameer baa xidhan baa layga rumaysan waaya, way wada hadleenna dee way kaba sii daran tahay, soo maad gala. Laakiin sida xaqiiqda ah waxa weeyaan sheekooyinka waxaa la yidhaha midna waxaa la yidhaahdaa waa dhab bay u dhaceen, qaarna waxaa la yidhaahdaa qaarna waxa weeyaan noloshay dhab ahaan ugu jiraan.
Waa la sameeyaa dee.
Kolkaa waxa weeyaan xayawaanku dee sideennu bay dareen leeyihin. Kolkaa wixii dhibaato gaadha waxa weeyaan iyaguna si ay u cabiraan bay garan laayihiin, laakiin sideennan bay u sheegi lahaayeen.
Way hadday dakarayaan, way duqanayaan.
Kolkaa kolkaa waad ku mahadsan tahay adugu dee kolley waxa weeyaan waa wax ku cusub suugaanta afkeena. Waxaa jira sheekooyinkaa hore inaad maqasheen mooyaane, buug baa jira nin Ingiriis qore oo la yidhaha George Orwell oo la yidhaha Beertii Xayawaanka, Animal Farm baa lagu yidhaha.
Beerta xawayaan
Kolkaa wuxuu sheekooyinkii o dhan ba wuxuu ka dhigay xayawaankii oo dawlad noqday oo iyagu is haysto oo dadkii meeshii ka qaatay oo kolkaasaa mashaakil dee kolkaasaa waa doofaara u sarreeya meesha oo waa kuwa wixii afar lugoodla unbaa kolkaa wanaagsan bay odhanayaano.
waa kuwa afar lugoodka marka dambe laba lugoodka ku socday.
Kolkaasaa shimbirihii odhanayaan anaguna dee laba lugood keliyaanu leele. Kolkaasaa aduu sheeko caynkaasoo dee dheer baa jirto xayawaan ku saabsan oo dee xayawaanka sidaasaa weligeed ba looga hadlaya. Inagu midda kalena sheekooyinkeenan maaragtay libaaxa iyo dacawada iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan iyaga qudhoodu tanun bay ku xidhiidhsan yihiin. Kolkaa
Waxaa lagu yidhaahaa afkan balaaqadda ee yacni dee sugaanta lagu sameeyo marka si cilmiya loo dhuuxayo sugaanta. Waa tan le sugaantu waxa qurxiyayaasha waxaa la yidhahaa qurxiyayaasha afka.
Xiyaasha.
Sida waxaanaynu af Soomaaliga markii aynu ugu bixinay ekeeyaha iyo shareerada iyo silan suganta iyo haddii bahay ku roo yahay kinaayada iyo ayay waxaa ka mid a qofaynta, waxaa la yidhaahaa qofaynta.
Qofaynta.
Qofayn baa ka mid ah. Personification baa af Ingiriiska lagu yidhaha personification. Yacni marka aad xayawaan ula hadasho ama uga hadliso sidii qof oo kale, ama aad xabaal la hadasho
Sida qof oo kale, sida qof oo kale ama dhagax la hadal
ama dhagax, ayaa la yidhaahaa qofayn. Marka wuxuu adeegsaday qalab ka mid ah qalabka la yidhaaho qurxiyaasha afka oo qofay kuwa waxyaabaha sugaanta qurxiyay ku jirtaa
qalabyada macnaha soo macnaha soo dhaweey.
ama ee quruxda u yeela ayay ka mid tahay.
Ha,
Haa.
hadda weli waxaan umalayn inaan jeelkii iyo waxaan umalayn Cabdi kolley iyo kolleyba dee wuxuu inooga wadaa waayo aragsan yahaan umalaynaya jeelka iyo dhaqankiisa iyo dadka bani aadamka. Dadka waxa weeyaan yani ma imika dushumaan inagu ka joognaa, waxa weeyaan askarigu sibuu noqdaa, ya dadka ku jiraana sibay yihiin mo. Marka waxa weeyaan dunideennan waa duni kale weyn.
Soo maad gar daad halkaa noogu yaraa yaroo faahfaahina badda.
Wallaahi baalkaasi waa iska xabsigu marka laga sheekeynayo horta wuxuu u baahan yahay kursi maaha, waa in la fadhiyaa horta, waa la iska fadhiyaa. Waayo imakadan lafteeda marka aad kursiga ku fadhida aad moodaysaa in lagu waraysa inaad xidhan tahayba. Markaas hadaad xabsiga ku raagto kursiba haddii sheeka aad ku gasho inaad xidhan tahay baad moodaysaa oo imaka lagu weydiinayo wax. Waayo habeen oo dhan waa habeenkii oo dhanna waxaad leedahay talow maxaa ku iman, maxaa ku iman, maxaa ku iman. Marka aroortii marka lagu kicina kursi baa lagu fadhiisanayaaye iyo warqadahan cadcad ee meesha da imika inooga buuxa. Marka waxaasoo dhan cuqdad baa laga qaadaa, ma fiicna. Iyo aqalkan xidhanaya imika dee meel daaqad dibadiiba inooma muuqato, waana ayaan darradooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay jeelka, waxyaabaha cudurrada laga qaado ka mid tahay. Markaa jeelka wuxuu leeyahay horta jeelka dee jeel muu ahayn kaa Soomaaliya, jeel muu ahayn. Anu jeelal badan baan galo, kaa dee Soomaaliya jeel muu ahayne, wuxuu ahaa cadaawad ama col buu ahaa, col. Haddii kelmadda maarata xabsiga laga saaro jeel iyo waxaas, jeelku waa iska caadi, qofka waa la qaban karaa, dembi waa la xidhi karaa, xataa adigoon dembi lahayn waa lagu xidhi karaa, waayo waa lagu qaldami karaa dee, laakiin waa lagu sii daynaya dee haddii ay iska jirto cadaaladii kole waa la ogaanaya. Laakiin maxaa waa in la maxaaba lay xidhay ma oran kartid. Kaasise wuxuu ahaa dee wuxuu dheeraa unin cadaawadunbuu dheeraa, col buu ahaa ee xabsi mu ahayn. Marka waxa weeye cuntada matalan xabsiga marka lagu geeyo waxaa lagaa reebayaa de matalan birkinta, birkimada matalan waxaad dharsidatoo dhan, macaws iyo shaadh iyo garan, kabaha, cadayga waa lagaa reebaya, matalan saabuunta waa lagaa reebaya, wax allaala wax sigaarka, kabriidka waa lagaa reebaya. Haddaba wax la waayo dunidana cadayun baaba ugu daran ka hor. Markaa jeelka dee wax la qiyaasi karo maaragtay maaha. Markaad halkaa dee ku jirto keligaana wey, meeshuna waa madowdahay waana cidla. Waxaa laga yaabaa habeenkii iyo maalintii qacantaada inaad midnaba arag, midnaba ma arkaysid haddaan la jirin, waayo waa guri guri ku hoos yaal iyo geyd biro oo adag iyo weliba gaadhku guudkayga sii jira, dabayluhu ma gaadhaan goobtaan ku noolahay baba maba soo galaanba, xagee ka imaba ya. Markaa waxa weeye askartu meeshaas wax dee waxay u baahan tahay wax lagaga sheekeyn karo microfonkan iyo maaragtay maaha jeelku, laakiin waxa weeye berigii marka kugu horeysa ee aad maaragtay tahay wax walba waxay ku fiican yihiin markaanad aqoon. Berigii hore halkan 1974 ayaa laanta buur horta muddo waxaa cuntaba lagu keeni maayo, berri maxaad cuni, markaas waxaa ku dilaysaa iyo Cabdiqays baa cunto doonaya aan la odhanay, iska aamus, waxba ma ogidba, nin feke adaa meel sokabaad ka fekeraysaaba, hebel baa kan yaan lagu odhanine, isxariifis baaba kugu jira iyo isla weynaan iyo kibir iyo cadcage. Markaa raggu dhawaaq umaad maqlaysa habeenkii, oo waa dad wada waashay oo kaa soo horreeyey oo ninba meel cidlaa ku jira keligii, soo ma garaysid, oo saraakiil iyo madaxweyneyaal iyo qaar baa meesha waa lagu badan yahay. Marka waxaaba u wanaagsan ninkan suugaantaaba u wanaagsan oo shaqadiisii baabu haystaa, isagu maba rawaxayaba. Marka askartu markay yimaadaan habeenkaaba kugu yaa warniyo adigu waad hadlaysaa une, waasaan de anigu shaqadeedi baan haystaa miyo dee anigu soo iskama maxaa jira, waxbaan idinku sameeyey albaabka ma sare oo codkuna hoos u dhig, codkuna hoos u dhig, codka lama ogole ma ayay dee ku odhanaya moogta. Marka de waxaagi waad ka wadataa, laakiin dee qalin iyo waraaqo iyo waxaasaan jirin. Taana dee askartaad baac mushtar iskaga qabsanaysaayoo way ku imanayaan oo arma Cabdiqays baa ninkan ahaa ma gaari ahaa, dee niyow gabadh baan jeclaayo, niyo waxaan doonayay inaan guursade, niyow dee gabadhii weydiiday bal heesii u samee, haye qalin iyo warqad iyo soo qaado caawa sakda dhexe, dee way yar adag tahay bahashu ee ii keen. Markaasuu dee keenayaayo anigana dee laba waraaqood ii soo raaciyo yaryaro, haye gabadhaas, markaasuu leeyahay jamaad baa la yidhaha ya jamaad baa la yidhaha, jamaad baa la yidhaha.
Waad ka faaidaysanaysaa
Markaa qandaraas baabad ku hay, markaasaa dee odhantaa Markaasaad le Jaamac iyo xirsaa dali jamaad iyo firdowsna jirjirkaad ku qaaday, ma waxaad ka jecesho aad ka doorataa jira? Markaasaa dee u dhiibaysaad leedahay xaligtaan u geeyo aroortii ku kalaa ku iman niyo Samsam baa la yidhaahay, gabadh baan doonayna. Marka qandaraaskaaga saas kaga jiraysaa dee ninkan abwaanka waxba cidina ma xidhe, dee waxa u shaqaynaya dee junuuddaa u shaqaynaysaa.
Shuruudda
Laakiin oo qandaraaska haddaad haysataa adigu meesha kuma xidhide, dadkaad ka wastaynaysaa oradar kuwaana u geeraa waxoogaa bal halkaa oradar odayga halkaa oradayga ka tahay dhibaatadaada oo de adu dadkaad ka hadlaysa.
raashinowgii
Marna way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan bal noogu dhufee tii yarayd noogu dhufaniyo ya. Mar waabay ooyayaan markay maqla ay dhegaystaan, waxay odhanayaan mar dambe aan ugu soo qaaday ma inaanu ku dilaa doonaysa mise isdilno, mase dhaqaaqayaan mogtay way qiiroonayaan mogtay ya. Marka meeshu waa meel cajiib, ma aha meel maalin iyo habeen laga sheekaysan.
soo
Halka kule xasuustay kol shimbiri meel isku kaa soo taagtay oo.
Shimbiraha iyo waxaas waa warka ugu weyno, tukaha iyo shimbiraha iyo waxa iyo quraanjada iyo caarada iyo waxaasaad ka shaqaynaysaa. Dee annagu imika waanu wada naqaanaa, xataa waa isaf naqaanaa. Matalan de waxaad gaadhaysaa hataa quraanjo iga guur, waad idhibtay oo ikaa guurta dee kaaga baxda. Waad gaadhaysaa xiin markaad keligaa un tahay dee ileen 6 sano 5 sano qofku keliguuna aado, quraanjada way wada hadlayaan, tan way iska sheekaysanayaan. Marka adigu quraanjadaada iyo caaradaada iyo waxaasaad kala sheekaysanaysaa, iga guuraad leedahay, way kaa guurayaan aroortay ku dhibaan oo dee dhaba way guurayaan haddaad taa iga guuraya haddaad garanayso, laakiin ma leeyihi. Marka de waxa weeye waa maanso adigu taas shimbir waxay shimbir yahay lalaysaa, adna layda guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba dibilaa geed tiir loogu loojoo laguhu ka xidhan yahay. Sidaa adu looshiyo liirtaanyadan qabo laba kala fog weeye, lurka weli ma kulantan mise laca ubaxyo maba daafin laaba de waayo shimbirti waa iska imanaysaa, halkan imanaysaa, way kaa duulaysaa, waad arkaysaa iyada macno kuma fadhida dibaddeed, macno macno ay ku fadhida. Adiguna waad leedahay shimbirtaa noqoto. Marka waad hindisaysa waxaad leedahay talo shimbirtaa haddaad imika noqoto maxaa caynka? Markaasaad waxa ku cuni lahaa masalan kaneecaad noqonaysa, waxaad leedahay wallaahi qorataa ku cuni dhab ku jeelka waxaad noqotaba mar baad waaysaa wixii aad ku bixi lahayd oo intanaad sii socoto aan lagu nabadgelinaynba. Bal hadda ka soo qaado, taasina way kusoo maraysaa de waad keligaa baad fakeraysaa. Waxaad leedahay diqsi baad noqotaa, leedahay wallaahi waa duushay, dabayl xoog laaba dhacday, way kurdishay, taa iska daa. Shimbirtanaad noqotay meel baa bahal meel bisad baaba kugu meel baaba ku fadhiistay, bisad unbaa qabsatay dhab, maba ka baxaysidba, gorgor baad noqonaysaa. Markaad muddo jeexdaa gabalku ku damay aad meel dhexa marayso waad soo markaa hadda jeelku waa iska weel, waa wax wanaagsan oo kolkol loo xiisooda uu iska fiican yahay mawji.
soo xir soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Sirta Ereyga. Waxaynu nidhi ereyga iyo aqoonta iyo xikmadda iyo wax walba isagun baa lagu gudbiyaa kolka la isku si la iskugu xidhxidho. Halkan waxaa inala fadhiya Maxamed Ibraahim Hadraawi, abwaankii weynaa, Cabdi Aadan Qays oo isna badankiinu taqaaniin, Xasan Cilmi oo isna maanta marti noo ah oo isna abwaan reer Jabuuti oo la wada yaqaana, Abubakar Muuse. Marka intaanaan malaha u gelin Cabdiqays oo sheekada inteeda badan yeelan doona, Abubakar
Inta dambena waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi on Label.
Halkaa dameerkii Darmaan ninkii la odhan jiray halkaa markay marayso waxaa inoogu dambeysay inuu ka sheekeeyey maaragtay sidii wixii maaragtay sababihii loo soo xidhay qaar ka mida. Marka waxay inoogu dambeysay tixda deeg deeg harow deeg gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumiyey halkaa igu yaradaa kobtu deegad maahee waa dagal siloono dabraweerar baa yaal shil maahee dulbaa'iga waxba ha u dardaar warin daymadaada baashiya dacallada ka soo laab dululaati kaymaha hulashada dar baa jira wax ku soo dugaalee meelaha daahsoon iyo laandayrta iga eg duluucdii ku soo noqo yaa dilay wadaadkaa qabiil baa sababtiisa lagu daray waa dabeecaddeenii ma isagaa dekana qabay? Maya maya dalxiisow nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogeynoo Doqoniima jeelkaa la soo doonataa tahay. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii 10kii la dilay ee diinta aawadeed iyo dar Ilaahay dhimatay dabka lagu shiduu galay. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegay wadaadkii uu shaqaynayey, reerkii uu shaqaynayey wuxuu ahaa reer nin mujaahida uu lahaa oo 10kii wadaadee la dilay 1975kii qoys ka mid ayaan u shaqaynayey buu yidhi. Markaa laftiisa uu sheegayo, aniga lafteedu waan xidhnaa, wadaadadaana jeelka ayaanu ku wada jiray Xamar. Marka anigu waan soo xusuustay. Aniguba Darmaanow Daahir iyo wadaadada dagallada gaboobiyo xabsigaan la degayo, gaal shiro docdiisaan daris kula ahaayo, dilka ka hor aroortii daldalaada loo waday dacwaddii iyo xadiiskii dikriga ay akhriyayeen dubaaqayga hoosiyo duunkayga kama guyin. Dul maraya qasiidada haddaan kuu dacaal dhabo waxay tahay Darmaanow boqoraan dayoobayn, boqoraan dakaamayn, boqoraan hurdada dayn, oontana dabnaha gelin, waxa nale midaan dugin, wadku aanu dili karin. Duud lagama soo jarin, dihashana kumuu iman, isaguna dir muu dhalin, da'diisuna bilow ma leh, daraf iyo dhammaad ma leh, dayax iyo cadceediyo xidigaha la daawado dusha samada kaa taal ka daleeyo weeyaan. Noloshiyo dabaylaha isagaa daruuraha iyo roobka soo dira. Waxay nagu dardaareen dadku waari maayee, kol haddaan la daynayn, wadka laga dambaynayn, duumiye kaneeca ajashaada duugtee, durki mayse taadii dibna looma dhigayee, inta dulinku cunilaa ama ciilku dililaa, Ilaahay daraaddii dadyowmaa u dhimataan. Deeqsigu ha dhowroo daartii fardowsiyo dugsi wacan ha geeye, halkaa iigu yara daah mid kalena ku soo duro. Markaa lafteeda halkaa wuxuu iigu xusuusiyey, halkaa waxaan ku xusuustay aniga laftaydu wadaadada uu sheegayo isku qol baanu ahay, meel agtayda bay ku jireen. Aroortii la saarayay markaa dee digri bay akhriyayeen, wallahu akbar bay lahaayeen, qasiidana way tirinayeen. Qasiidadii markaa intaasaan ka xusuustay. Waar bal nimankaasi niman odayaalay ahaayeen, waabad xusuustay, Alla ha u naxariistee. Bal haddaba sheekada taa waaban kula garto, reerkaas habad mid ka mida u shaqaynaysay, anigana tu kalena iga hoobaan. Dabac iyo hasheennii deegaanka hawdiyo dacallada nugaaleed deex loo xergeyn jiray, ama labada daamood daraaddeed colaadaha dabka looga shidi jiray, iyo sida dameerkii koluu dumar ku dhaansado daldaloolka hoosiyo danahaaga hanan jiray, adhigii daruurtiyo hadba meesha doogga leh degmo looga dhigi jiray, dibigaan ku qodi jiray dalagga iyo beeraha durdurada gammaankii dagaalada ku geli jiray iyo dunyadoo idil. Dulin iyo qaniin iyo bahal iyo dugaagiyo daratiyo kud mooye maan lahayn dad baa jira dunyada collaystee, ninka dabarka kugu xidhay muxuu kuugu duur xulay? War bal arrintaadii waaba yaabbay leedahay. War wadaadkiina gartay waxaan lagugu soo xidhay marka lagu qabanayee lagu xidhayey damaariyo, bal ninkan ku qabtay waxaan uu jeeday kiiskan qodobkan uu kugu soo oogay, bal ii sheeg. Weli muu sheegine dee sidii loo soo xidhay iyo dhibaa sidii loo soo qabtay baanu ii sheegin. Markaa bal ninkan dabarka kugu xidhay muxuu kugu duur xidhay ayaan anigu hadalkii ugu soo jaray. Wax maan dilin, dad maan dhicin, maandooriyaashiyo daroogada mid soo gura maan ahayn dalxiisow, ganacsade dilaalihi hubka lagu dagaalamo weligay dushayda iyo duudkayga kuma raran. Dunyadoodu qaar bay tahay dacar qadhaadh iyo deeq lagu khasaaraye ma daldalan sidoodii. Dadkoo baahan keliday dibiraday eegay duhurkii kumaan odhan. Baananka dulsaarkiyo halka daynta laga helo dacwadiguma soo qorin. Nacas baa dareenkiiyo damaciisu lumiyey, intaan diday sidiisii dadkaygii ma baabiin.
Dumi iyo kacaan diid midna duunka kuma hayn, xukunkooda kama didin, dal shisheeye maan tegin, bal diiwaanka baadhoo darajiya xilmaan sidin maanta laygu dabagalo. Halka layga dilay iyo waxa dabinka igu riday dar alle ma garan weli. Dameer yaaban baa tahay, midda kaansan baa tahay, dani dhigata baa tahay. Hagi hagi darmaanow, daadihii warkaagoo intaa dooxa joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii igu sheekee. War waxaan idhi nin cajiibaaba tahay sidan lagu soo qabtay. De wuxuu yidhi anigu daroogada kama shaqayn jirin, oo wuxuu yidhi hubkan yani suuqa madow ee hubka ee kontrabaanka ah nin guraa oo ka shaqeeya iguma qaadi jirin aniga oo iguma rari jirin. Xataa baananka daynka laga gurto ee anigu intaan qaatay layguma soo iskamaan bixin waayo, layguma soo dallicin. Kuwan maaragtay dadka booba ee lacagtoodii cunay ee xoolihii iyo ummaddii iyo wuxoodii qaatay sidoodii intaan noqday. Weliba haddana anigoo dibirsan dibadda intaan usoo baxay duhurkii eegay dadka waan dharagsanaya eegay kumaan odhan dadkii baahanaa waxyaabihii mujtamaca dee haystay lagu ku nool yahay meesha ayuu dee ka hadlo. Wuxuu yihi anigu waxaasoo kiisasa xataa kacaandiid maanan yidhi, dumina xataa ismaan odhan, qarindubis kamaan baxsan, umaan soo gelin, wax kamaan sheegin, weliba waan raacsanaa buu leeyahay ninka odaygii. Waabay igu shaqaysanayeen wax allaalo wax laygu haystana garban. Marka waxaan idhi hagi hagi dameero, hagi hagi soco weeye. Markay dameeraha la wadaa hagi la yidhaa warwad weeye. Hagi hagi darmaanow, daadihii warkaagoo intaa dooxan joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii igu sheekee. Maansada dalxiisow sidaan kuugu daabacay qoyskaan duruuftiiyo danahooda fulin jiray, rabbi daayin weeye markuu Daahir oofsaday sidii sheekha loo dilay ooridiisa dabadii cidimay dumaaline dar alliyo xaggiisay dadaal ugu maqnaydoo dugsigiiyo dugsiyada qur-aankiyo duca uga hibaysiyo digrigay jeclaydoo dalluuntiiyo xabaashay wardi ugu dirtaayoo foox iyo dabqaadkaan kala daali jirinoo jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin buuri. Markaa wuxuu islaantu sheekheedii ayay had iyo jeer u ducayn jirto. Markaa xaggaa digriga iyo waxaas iyo masaajidada iyo meelaha malcamadaha qur-aanka iyobay shaadali geyn jirtay. Markaas duhurkiina waabay fasixi jirtay anigoo jimcahaba hadday tahay waxbaba layma diri jirin buuri. Jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin. Dharaartaan dagnaaye sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay farxad iyo damaashaad maalintii darbaalkii iyo rarka layga dayn jiray. Dooggii markaan cunay darka iyo xareeddii durduurtiina heensaday dumarkaa ahaan jiray ragga daawadiisee waanigii degdegayee meelaan darmaaniyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegey. Waxaan soo durduriyaba anigoon dantii bogan daraawiish hubsadatiyo col duulaana bay helay. Niman duub cas baa qori ila soo dul joogsaday. Laye waa dameerkii meelaha dalxiiska ee duqa loo sameeyey la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiiyo dawga muxuu maraya anna idhi ma duulama cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Marka wuxuu halkaa inoo sheegay, wuxuu yihi meeshii dee waxa anigoo iska soo tamashla ah oo weliba meel darmaanan ku ogaa ku socdo oo dee dariiqyadaa iska maraya ayuunbay niman ciidan oo dee weliba darees cas, koofiyadoodu cas tahay buu sheegay, koofiyad cas, duub cas ayuunbaa igu soo baxay buu igu qoriista. Laye wari xadhe waa dameerka waar muxuu marayaa meesha, waa halkii odaygu marayay habeenkii lagu dalxiisay. De markaasaan idhi buu war anigu miyaanan miyaa dameeraha dariiq ma cirkan haddaa maraa xaggeen maraa buu yidhi. Ilan waa idinkan le maaragta xaggeed ku socotaa ila wixii lagu soo xidhay intaasay ahayd. Ya laye waa dameerkii meelaha dalxiiskaee duqa loo sameeyee la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiyo dawga muxuu maraya anna idhi ma duula ma cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Xawayaanka duurkiyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaad ka qarisaan waa dabeecadiinne, inkastoo dadaysaan dabaqay ka weyn tahay xeedhada darxumaduye ma cid soo dalxiistiyo wafsi soo degaa jira. Waar waxaan garanayaa buu yidhi sidaa ay qabanaysaan markay wufuuddu timaadee Carabta iyo Afrikaanka iyo Yurub iyo dalkaa casuuntaan ayaa dadka masaakiinta iyo xawayaanka ururtaan, laakiin waxaan aqrinaysaan iyo dhibaatadan addadaysaan Dabaqa way ka weyn tahay xidho ma qarinaysa buu yidhi. Haddaa intan ururisaan dalka dhibaatada way tallaawun. Kaale markaa aniga waxay igu qabanaysaan waxa weeye foolxumadayda iyo dameer aan ahay ayuunbaa jidkan igu diidaysaan. Waxaana weeye wufuud baa kolley timid, cid kale oo meesha wax kaloo kiisoon galay ma jirtee, wufuud baa timide, waan idin garanaya, waa dabeecaddiina, waayo waan arki jiray buu leeyahy, idinkoo qabqabanaya dadka oo iyo dawra meeraha. Markaana waxay ahaan jirtay wufuud baa imanaysa, saasun bay ahayd arrintu buu yidhi. Markaa waan gartay buu ku leeyahay. Ee ma wax kale inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyntahay xeedhada darxumadu. Xeedhadii baa weyn buu ku leeyahay oo dalkii oo dhan baa darxumadii taallaa. Markaa in yaroo Xamara haddaa sidaa u saartaan waxba kama taraysaan bal aniga kusoo dura ya. Dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumadu e ma cid soo dalxiistay wafsi soo degaa jira. Colka kii dalbanayee u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii, wuxuu yidhi dalxiisow dibu socod xun weeyaan, cadow baana soo diray, dabadhilif inuu tahay dadkii baan hadlaynoo dabnahooda haysto, adigoo dameera dacwad nagu furaysa, duuduuba oo xidha dabarkiiyo hoggaankiiyo seetada isugu dara. Markaa wuxuu yidhi ninkiibaa intuu kacay oo dee meeshan ninkii dee odayga ka ahaa meesha ayaa yidhi war ninkan ha la qabto, waa tuug, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa nin cadow soo diray, waxyaabihii la akhriyi jiray badanaa ama xawayaanka lagu akriya, xataa dameeru dabadhilif bay ahaayeen hadday doonaan. Ya markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi doxor iyo how qalaalani diiq baad ismoodee, waxba aniga haydigin, doobtana ha ii tumi, daal baan ku seexdaa, dildilaaca waagaa deg deg laygu kiciyaa, dirqi baan ku toosaa, dirqi baan ku toosaa, adigoo dangiigaan gasiinkaaga doona. Markaan digirta soo dhigo dawliskiiyo wadaantaa dusha layga saaraa, darkaan ugu aroora, degtaan kuugu dhaansha, xaabada duleedkiyo kolaan dogobka soo guro ama dhuxusha lay diro, dabkaan kuu shidaayoo danyartiyo saboolkaa duudkayga rarato, caydhiyo danlaydaan danahooda fuliya, dufka caydhiyo danlaydaan danahooda fuliya, dufka iyo xamaantaan degmo kala fogaatiyo meel durugsan geeya, diihaal anoo qaba iyo dacaska gaajada howlaha la ii diro inaan doono mooye weli diiday maan odhan. Aqallada dugsooniyo daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, oridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagadu, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufankiiyo saliidiyo duxda inaan ku dhaashado, diibka waan u baahnay, dartiin baan u nacayoon raaxada u daayey. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaanoo duuggaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan? Waar horta ma og tahay bi anoo kuu shaqeeya oo intaasoo hawlana kuu qabta oo biyaha kuu dhaamay oo digirtaada soo gura oo adigoo hurdo kuu shaqeeya oo salaada aroortii leer oo darbaal oo haddana diric aydaan i goyn oo ayan jaawi aanay lahayn oo cadar aanan idinka iibsan oo dumarkayga xataa duruuc aydaan u goynin oo inflation waxaba aanan idinku haynin anigu oo intaasoo hawlan aan idin guro oon waxbaba idinka doonayn anigu, wax walba aan idinka daayay, oo dalkana aan xaq inaan haddana dalka dameeruhu inay degaan oo dhulka xaq u leeyihin oon dalkan kula wadaago, horta soo ma ogid buu ku yidhi, oon kugula dhashay oon kula leehay, weliba aan de anigu kii burada siday ahaa ee kuu shaqaynayay oo ayaan ku yidhi buu iley. Marka meeshuna dee waxay ahayd xabsi, hadalkana umuu faahfaahinayna wuu soo koobayey. Marka waxyaabihii uu ku dooday way fara badnaayeen siduu inoo sheegayo, aad baanay u badnaayeen, laakiin de wuu soo ururinayo wuxuu lahaa maaragtay balukaadi. Ma og tahay dhulka inay degaano, dhulka inay degaanoo duugaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan. Durbaankaa tumaysiyo Digdigtaadu waa been. Dirays baad u xidhatoo darajaad u leedee, dadka maxaad u qabataa? Anaa kaaga dooroon, danta kaaga hawl badan. Waar wuxuu yidhi dirays baad sidataa, halkana digdigta iyo cagajuglaynta iyo waxaa iska daayo, anaa dalkan kaaga faaid, bal darajadaada iyo dirayskaaga way sugay, laakiin dalka anaa kaaga faa'iido badan. Maxaad u qabataa? Xaggii wax soo saarku uga wareegay oo wuxuu leeyahay bal dalka maxaad ku soo kordhisaa adigu? Qof la dilo, qof aad xidho, qof aad qabsato, waxaa mooyaane wax kale miyaad keentaa? Anigu waxaan ka shaqeeyaan kuu sheegay ayuu isagu markaa. Doqonkii qulquladaha dabka huriyey baa tahay, deganaanta nacaskii ii diiday baa tahay, dirirtiiyo adaa wada dagaalada sokeeya, duudkiiyo intaasaa duubigu ku leegiye, dalka maxaad u qabataa? Bal intaasuu xooggaagu leegyahay haddana, oo ninkaa xoogga weyn baa tahay. War waxaad wadaa colaadaha iyo rabshadaha iyo bandoodan iyo nabadgelyo la'aantan jirta ninkii ka shaqaynayay baa tahay buu. Wax kaleba kama shaqaysid ee dalkana wax kale maa tarin. Ya dalka maxaad u qabataa? Durdurkiiyo xareediyo webiyada ma doxda, ma dilaacisaa beer, diraacdii wax soo saar dadka ma u horseedaa, gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga keligii. Waxaa anigu ku noolahay, anigu gebigayguba waxaaban cunaa buyu dareemada iyo doogga oo qura, wax kale oo aan meeshaa ka qabto haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Adiguse dal shisheeye bariiskii iyo baastadii iyo waxaanad adigu lahayn ayaad karsataa, dibaddaad ka keensataa, sixir bararkaad kordhisaa, yacni waxa dalka u tartoana ma jirte. Qof la dilo, qof la xidho, mid lasoo qabanayo, waxaasaad ka shaqaysaa. Beerahana ma beertid, dalaga kama shaqaysid, wax alaala waxaad qabataan ma jirto. Halkaa maansadu dalxiis weli way noo socotaa. Waa markaa intaasaa qaybtaas maanta halkaa
Noogu soo goyn ninkii uu dacwad ku furay. Marka waxaa sida xaqiiqda waxa weeyaan dee dameerkii baa dacwadihii oo dhan wixii uu kiiskii uu dadka ku qaadayo o dhan baad yaad meesha isagaa afka ugu riday. Marka waxa weeye weli waa socotaa.
weli waa ma
Marka waxaan odhan lahaa yani adigu waxaad halkan soo qaaday wadaadadii
Tobankii wadaad.
Tobankii wadaad In maalintii ugu dambeysay ay aad digrooga maqlayso.
Ee la dilay. Digrigooga maqlay ha.
Kolkaa waxaan u malayn waxyaabaha soo aragtana waxa weeyaan dee dad waxa kula xidhnaa dad berita la dilayo oo kale.
Ha.
Ay.
Ha, waxa weeyaan jeelku xabsigaasi wuxuu iska ahaa xabsi cajiibaho, waa xabsi aan qorshihiisuna wanaagsanayn, xabsinimadiina intuu ka tegey buu wixii cadaawad iska ahaa. Marka waxaa dhacaysa in adiga iyo matalan qofka aroorta la dilayo meel kuwada jirtaan. Markaa badanaa anigu markaan meeshaa ku jiray dilka waxay dadku odhan jireen maqsino yarar weeyaan oo sidan iskaga soo horjeedo, oo markaad waxay kuwa la dilayaa odhan jireen 5ta aroortii markii 6da la qaadayo, waar noo soo fura Cabdiqays ii salaan. Marka waa lagu soo furayaa, 5 la tooganaya aad u tegeysa oo dee imarka la dhaqaajinayo soo tooganay. Markaas baa waa dee nabadgelyo, qofkii waxaad leedahay nabadgelyo. Marka wuxuu leeyahay nailoomina maansooyin, waar wuxuu nagu soo daro maansada, bal maansada. Markaa dee waa laydin dhigan doonaa wallaahi, dari waxaa laydinku dhigan doonaa dugsiyada ee orda baad odhanaysaa oo nabadgelyo. Laakiin dee dadku ragga wax waliba way soo mareene, markaad eegto in qofka isagaaba kaa nuur farxad badan oo waad la yaabaysaa waxyaabaha biniaadanka ka suurooba. Qofkii imika lasoo toganayay 10 ilaa nusa saac baa ka dhiman toogashadiisii, waanu nuuraya, waanu kaa caynkan, waxaanu ku leeyahay nabadgelyo. Markaa waxaa kale ma odhanaysa, waxaad leedahay waar idinkaaba raaxaysanayo niyo meesha iskaga tegaye, annaga laftaydu si aanu maaragtay idinkaaba gacan ka xaq idinka xaq daran idin dilaysaaye, ilan waa 5 nin ama waa 4 nin oo soo taagan oo magaranaysa aad nabadgelyanayso xooggoodii iyo caafimaadkoodii oo dhalinyaro badan oo ka ugu weyn ilaa 22 jir uu yahay, 5 wada 20 jir aad arkaysaa la tooganayo. Oo haddii aad tidhahdo maxaa laydinku tooganayaa, kiiskaysin record naastarahan yaree la dhegeysto ayay gabarh ka qaadeenoo Dabeetana caynkaasoo gabadha nin dawladda ku jiro oo dawladda ah ayay markaasay halkaasay sidaa midi midugaga dhuftay gabadhii. 25 jir oo ciyaal iskuul ay ahayn mogta oo la tooganayo. Markaa meel laba kula socdeen. Markaa sheelamoorta la yidhaha meesha lagu jiro, sheelamoorta waa qolkii dhimashada. Markaa de waxaad leedahay sheelamoorta waa siya miyay kuu sawiran tahay? Nafsadkeedii buuxsaday miyaa soo hor wadaagteen? Xalay baan la sexdo, saakaa la dilaya 9kii aroornimo, sarsarkiisii baa maran, waa soo birgogashi baa la yidhaa. Bugta meeshii uu ku seexdiyo sinta way bannaan tahay ba. Imakana wuu kula joogay, imakana waa lasoo tooganaya. Marka oday wadaadada qolkii anigu aan ku jiraa layga saaray markii la keenay maalinta 1975kii. Qol yar baan ku jiray, markaa lix baa lagu xereeyey, anigana waa laga saaro, mid kalea la geeyey. Marka iyagu lix cishay meeshaba joogeen, 6 cisho. Markaa labadii cisho hore maalmihii dambaa lasoo dayn jiray, oo markaa intan in yaroo ilaa casarka ilaa duhurka intaasay nala joogi jireen.
Oo maxaa loo soo deynaya? Waabaa la laynayaa.
Waa intan qolka xidhnaanta ayay mar laga soo yar furaya.
Maalmihii dambe baa tidhi.
5 cisho 6 cishaabay dee joogeen markii lasoo qabtay markii la tooganayay, 6 cishaa udhexaysay. Marka meeshay nala yar joogi jireen, meesha maqsinada inta laga soo furo ayaa in yar markaa banaanka.
Halkii Barandhaha.
Marka dee niman waxay ahayn dunida ka tegay iyagu oo aada uga saahiday oo Waxay odhan jireen, waar dee miyaan dilkiina loogu dhaqsanayn oo jannadii baaba ura ku yar ugu yaraayoo aanu 17 jir ahaa baa ku jiray.
Jannadii bay ku socdaan.
Marka wuxuu odhan jiray, war jannadii baaba uraysay.
Ayaa Uraysadeen.
War niyo maxaa laynoo toogan waayay buu ahaa. Marka aroortii markii la kaxaynayay dhulkana roobna ma jirin, ayuu dhulku xidhmay. Sidan dee qur-aanka shuhadada uu uga sheekaynayo ayaa dee calaamadihii baa ka muuqday, waayo daruur baa xidhay aroortii. Markaa roobna wuu soo daayay shuux. Markaa waxaa nalaga 6dii aroornimo.
Waxaan maqlay, Cabdiqaysow, adaa ku jooge, casarkii dayaarado u kacay.
Waa isla markiiba.
Dhoolatus u kacay ya ayaa qaar daateen oy magaaladii ku dhex dhaceen oy magaaladii kaati xaafadda.
Waaba isla markiiba 8dii baa la toogtay. Waaba 8dii iyo rubuc ama 8dii iyo barkii.
Isla gala aroortiiba.
Isla aroortii labay ahaayeen oo labadii un baa isku dhacay.
Waa isku dhacay.
Waan joogay anigu.
Markaa halkii dadkii un markaa nimankaasi qasaa'id Allahu akbar bay qaadiyeen markii.
Waan siganay.
Markaa roob baa soo daatay. Roobku waxaad mooday inuu iyaga la socday, annaga unaga qaaday, laakiin askartii tooganaysa ee nagu soo noqotay waxay noo sheegtay iyagoo iyagu u jiifa fadhigii u fadhiya oo dee marka maaragtay 10 iyo 10 iyo 10, 30kaasaa dila. Way isdaba fadhiistaan. Markii lagu ridayey iyagana inuu roobku hayee askarta tooganaysa inuu roobka inaanu
Inaanu hayn.
Askartii baa noo sheegtay, askartii tooganaysay baa noo sheegtay. 10 baa ku jiray qoladan jeelkaa oo lahayd niyo cajiib baanu aragnayoo markaanu toogshuuxii annagana namu hayn, iyagana wuu Markaa waxay shuhada dee waxay ahayd niman Qur-aankii Ilaahay oo dee la bedelay ayay iyagu dariiqii xaqa ahaaba iyagu ku dhinteen moogta.
Iyagana wuu ku daayay. Shahaada.
Markaa wuu i xusuusiyey aniga laftayda oo waxaan markaa halkaa ka gartay. Halkan markan aanu ka hadlaynaa waa Laanta Buure. Halkaanu wada joognay wadaadadu waa Xamar oo waa jeelka weyne Xamar marka.
Waxaa kaloon Cabdiqays oo maqalay maalintii lagu dhawaaqay in la dilayo Cumar Carte iyo maxay ina Ismaaciil.
Ismaaciil iyo Cali Abubakar iyo
Ismaaciil Cali Abubakar miya? Maalintii Cabdiqaysna uu ku jiray baa la yidhi.
Kiiskaa naloo wada haystay.
Haye, waad ku jirta soo ma?
Isku kudlad aduu dhowr iyo laba dhowr iyo 10 ah oo wada xidhan oo isku kiisun baanu ahay. Markaa
Labadooda un baa laga soo qaaday magacooga, ma labada magac un baa la soo qaaday?
Maya, way badnaayeen dadku wuu xidhnaa. Maya, maxkamadda aniga laima keenin oo dadkiibaa baarna maxkamadda la geeyey, qaarna wax maxkamaddii lagu geeyo markaa la waayay oo hadda markaa dhowr shan lix aan ku jiro ayaan maxkamadda la Mid quru ahaa.
Laakiin kiiskiinu mid keliya ahaa. Mid quru
6dii sannadood dee intii la baadhayay bay ahayd.
Intii la baadhayahay.
Kolkaa kuwa kiis ku caddaaday baad ka mid ahay. Habeenkaa ma seexatid?
Innagoon mawduucii ka fogaan, Xasanow.
Maya, seexashadu way iska waa caadi way iska ahayd, waa la seexanay.
Innagoon hadda mawduuci
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenaynu ugu magac daray Sirta Ereyga. Sirta Ereyga waataynu nidhi ereygu Waxa weeye fikirka bani aadanka waxa uu sodhanayo aqoonta wax walba ereygaasi ayaa lagu tabiyaa. Maanta waxaa halkan inala fadhiyaa barnaamijka inagala qayb gelayo qaybta weynna qaadanaya Cabdi Aadan Qays oo ninkii Darmaan sheekadiisii wixii adigu kolleyba isagu wuxuu leeyahay waa yara qabqabye, laakiin intii maanta ugu dambeysay inoo wadaya haddii la idhaa. Xaggan kale waxaa ila fadhiyaa Miicaad Migane oo isagana aad xagga qosolka iyo magaranaysa majaajilada aad ku taqaanaan, inkastoo ina taa uuna ku koobnayn uu dhinac walba gala kolku doono. Imika weliba wuxuu noo galay oo kale sheekooyinka carruurta ee barnaamijka ee ka baxa radioga iyo radioga ka baxa. Halkana waxa weeyaan abwaankii kale Ibraahim Gadhle, Abubakara waa kan. Kolkaa intii aanan ugu iman Cabdi oo qaybta ugu badan qaadanaya Meecaad aan u soo gudbiyo oon idhaahdo bal hadda si biyaabo badan baad nooga qoslisaa. Kolkii adigu tiu aad kolkaad nimankii rooxaan tahay kolkaad xaadirinaysa.
Taasi waxayd horta haddii la yidhaahdo nin wax ka qosliye la yidhaahdo maxaa kuugu qosol badnaa oo dadka aad kaga qoslisay, horta dadkii way qosleenuna way dareereen, waxba kama aad reebin.
Iyagay jirtaa.
Waxa ay ku qosleen, laakiin kolkaad usii fiirsato haddana wixii aad kaga qoslisay qaar baa kugu soo celinaya oo leh wallahi riwaadda aad baan waxaa iyo waxaa ugu qosolay.
Uga helay.
Bal kuwii haddaba sidaa i yidhi iyaan halkoodii u marayaa. Aniguse wixii aan kaga qosliyey dadkii iga qosliyo iga dareer garan maayo. Taasi waxay ahayd war sheekadan imikaba taariikhdeedu ay socotay ee islaantan Saluugliya Warsame ee imika Washington ku maqan. Waxaan rajaynaya inay nabadgelyo inoogu soo noqotay, jaamicaddana si wanaagsan ay kusoo dhamaysatay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay, waxaasaa loogu sheekeeyaa. Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagni. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna waxay ku odhanaysaa ninkaas iga naxaya, labadayda indhood minka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi qaalibow dayrtii caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay quruunihii yeelay waxba ah qalbigayga ku dhahan oo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno, qaraadhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyna. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qalaad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto qureec looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaanan dhergayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana. Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaada quudka aad ka cuntahay, dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad kusii qallalayso maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba, ha gilgilan baan idhi. Dibigeesa qaroofani qaaradaba kuma noole, quruumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, bay tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay dee anugu wax cunaya ma ogiye ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanaay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afbuur ragaad been kuma raysta, raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi. Kolkaasaa la yidhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reenkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tidhi. Oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaarin, carruurtana yaan laga raacin, ka fogeeya raqda. Keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tidhi.
Iyada madhi baa layidhi.
Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxaana isku ridda inaad isku riddi, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira mar haddii radigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta.
Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimid? Kolkaasaanay rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii ku game, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubada beerka gujiide, kabarayskula dhuunte, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi. Waa intii roogga taqaanay. Alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi. Waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqiyay ka maqleen ratigii la qalayo, raadkeennay gurayaan, wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii yidhi awr baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan idhi. Markaasay tidhi waryaahe, warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido. War maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan idhi. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ay tihi waryaa, waryaa, waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tihi, la dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay.
Layee waa dameerkii, waa isagoo socda. Warya xadhay waa dameerkii wey. Laamiyada dushooda ee duqa loo halka lagu dalxiisay duqa loo sameeyeyo dawga muxuu marayaa wey. Ama yidhi ma duula ma cirkaa dameeraha dariiq uga samaysay. Xawayaanka duurka iyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaa ka qarisaan waa dabeecadiina, inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumadu e ma cid soo dalxiistay wafdi soo degaa jira buy. Aqalada dugsooniya daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, ooriyaa ooridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagado, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufanka iyo saliidiyo duxda waanu baahnee, dartiin baanu nacayoon raaxada u daaye. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaan oy dalka kula wadaagaan, noloshaada duug iyo dalka kula wadaagaan. Halkaas uu yani dacwadiisoo fara badnayd ayaa inoogu dambeysay. Uu leeyahay yani gasiin wuxuu yidhi dadka ma u horseedaa, ma dilaacisaa beer, gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, ku dagaali maayo, kula doodi maaye, istifaaci maayo, waxba diidi maaye, dabadaada adigaba haddii daasad lagu xidho lagu dhaho duleedkiyo hala qabanin dibaddee digadaadu kiishkaa dacal yaanay uga dhicin dabageliska weeye, waxa doosha kuu Sudan deriska iyo gayaankiyo haddii inta dumarka iyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtay. Waxaa weeye dameeraha waxaa la yidhi suuqa maaragtay wax saalo ah ama yaanay ku dhicin suuqee kiisha loo geliy. Markaa wuxuu yidhi warbalniyahow ninkaagani qabanaya, askarigii buu weli la hadlayaa qoladii dee qabatee uu lahaa niman duubcas bay helay. Wuxuu leeyahay bal aniga dhibaatooyinka ay haysta waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdo inta dabadaa lagugu xidho kiish meel kale ma tegi kartid, kuma saxaroon kartid, banaan ma tegi kartid, meel lama geli kartid, oo dumarkii iyo gayaankii iyo dadkiina ku daawanayaan, bal adigu sideed u xamili lahayd buu yidhi. Bal ka warran arrintaas, taasaa aniga ay haysatee buu leeyahay isagu. Haddii inta dumarkiiyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtaye ma u dulqaadan laytaa, adaa duubka haystiyo dunida maamulkeede dadka nimaad u jeceshahay hadduu duunka kaa noco, adigoo dantiisiyo wada darajadiisii isaguna dilkaagiiyo jirinayo duugtii, maxaa lagu dabiibaa ama lagu daweeyaa? Dumisaya yabaalow kolka malagu daakiro adna dabargo'aagiyo hala yaabin duudsiga buui. Durba laygu soo bood hadalkiina naga duul, dusha gaadhi laysaar, duhur bay ahayd dheer, duleedkiiyo dharaartay daleed iga qafaaleen, waa 8 diraacood Dixda laanta buur iyo intaan daridan taagnaa. Daranyaday gaadhiyo waxba maaha diiftuye. Dagallada xabsiga iyo dayrka aan ku oodnahay waxa iiga sii daran maatada dayacantiyo qoyskaa dabayshaday. War waxaaba aniga wuxuu yidhi horta meeshan waxaan ninkan odayga ee dalxiisow 8 sannadood maray, waayo 84-kii, 84-kii bay ahayd markii aniga laygu celiyey. Markii isaga lasoo qabtay 76-kii bay ahayd. Markaa waan kaga tegey 78-dii, dabeeto waa 84-tii. Markaa 8 sannadood baan joogay meesha. Sidii laygu soo qabtay dee waa taasoo markaan sidaa u dooday ayuunbaa dabeetana gaadhiga laygu soo riday, meeshana waa lay keenay laanta buur. 8 sannadood baan joogay. Asalkaba darmaanow, dacwaddiiyo maxkamadaha miyaa weli lagu diray? Sidaan dabinka ugu dhacay duhurkii salaasada, dameer yaad ka tahay weli dabnahoodu may odhan. Kuwa duugga magaciyo dirka kula wadaagaa gadaashaa ma duuleen. Ururada difaace ee u dacwooda aadmiga, u doodaya aadmiga, dacwaddaada uunka iyo dibadaha ma geeya. Waa beri dalxiisow, nin dayaansan baa tahay, nin dayaysan baa tahay. Haddii dood la furi karo, haddii deeq la huri karo, haddii dayn la gudi karo, dameeraha firkayga iyo dunyadu ha joogtee, maxaa geedka deebtale dadka loogu shiriyo? Dawriga libaax iyo inuu halaqba kugu dilo, inta dulundulcaysiyo inuu dulinba kugu cuno, inuu roobba kugu do'o, inuu danabba kugu dhaco, dabaylaha waxqaadiyo inuu daadba kula tago. Meeshu dawlad maahee, damal weeye hoostii, duufaanna waa u halis. Wuxuu igu yidhi waxaan aad leedahay dacwad, anigoo dameera iyo xoolihii bal iskaba dhaafo. Wuxuu yidhi haddii aad leedahay dacwaddani jirto oo meel layska dacwoonaya ay tahay oo abiil la qaadanayo oo ama layska daba hadlayo, maxaa meeshaa cidladaa ee aan waxbaba jirin dadka soo shiraa inta la yidhaho khudbadda loogu akriyaya buu. Dadkii baaba caynkaas yeelaye, xaggee dunidu wax ka nool yihiin buu. Markaa meeshu dawlad maahe, waa meel cidlaa buu yidhi. Markaa waxaana ma soconayaan, ha ku daalin buu yidhi. Adigii dacwadna ma jirto, cidina igama daba dhaqaaqin wey. Markaa dalxii ninkii odayga ahaa, anigu waxaan ogaa markii uu kacaanku maaragtay qabsanayay lalahaa tawraddii baa timid, dameeruhu aad bay u dabaaldegeen iyo xawayaanka kale oo dhan aad. Markaa kuwii ugu durdurada weynaa bay ahaayeen berigaas. Markaa ma dameerihiinnii dalka maalintuu yimid durdurada kacaanka iyo dardartii ku raacee, iyaga iyo dugaaggii danwadaagta laga dhigay ayaa doorkan maanta ah tidhi loo dardaar weli. Sidee dooca yeelaal dustuskiiyo khiyaamada durba sogobu yeesho doobta kugu tumaya? Allay lehe darmaanoo warkaa waan ku dirsadayba. Idinkuba dalxiisow waa tunteen durbaankee, madinaahadaydaa duryankii ka weynayd. Idinkuba waa idinkii u ciyaaraye, war ma aniga qayla iyo dabaaldegaygii baa qayladiinii ka weynayd buui, kiinaa iga dheerayd wey. Madinaahadaydaa duryankii ka weynayd. Dunyadu sideedaba way isdaba gashaayoo dareen maalintuu jiro duqdaa loo tumaageel. Degmadayda weligeed dunta laba ma xidhatee, mid baan duubka saaraa. Duddadiisa neef kale dabka lama wadaagee, deeq baan u siiyaa. Da'yartaydu waayeel durdurada ma jiidhee, way isdaba gashaayoo dunji baanu leeyahay. Wuxuu yidhi horta annagu asalkaba xaggan dunyada xoolaha ama markaanu nahay xawayaanka, anagu wuxuu yidhi sharci baanu leenahay, xeer baanu leenahay. Wuxuu yidhi xitaa haddii meel nin mid haysto ku kale uguma tago, waa ka mamnuuc xeerkayaga. Midunbaa kaasunbaa ka meeshaa ka madaxa. Wuxuu yidhi haddaanu xataa soconno dariiqa isma maaragtay waanu isdabagallaa, xataa yaryarkayga dhalinyaradu ma jiidhaan dadka waaweyn oo ma dhaafaan, way daba socdaan, waanu kala dambaynaa. Markaa bal adigan adiga aniga wax iga sheegaye, dunji baanu leenahay, adiguna dadow he. Habka talada loo dumo markaad dooranaysaan docdee la iska taagaa. Ma da'daa la tiriyaa? Ma duunyaa u eegtaan? Ma deegaanka caydh iyo danyartaa u dhiibtaan?
Ma doodaa la raacaa mise deeqsinimadiiyo dulqaad baa ku bixisaa? Ma dareenka garashada iyo dirasho dheer baa derajada ku saartaa? Mise waxaad ku dagataa dibindaabyadaadoo door weliba kii hore waa mid kaaga sii daran. Joog joog darmaanow, waxbaan yaro dareemee. Maxaa dhacay darmaanow? Joog joog dalxiiso, waxbaan yaro dareemee. Maxaa dhacay darmaanow? Ma deg baad i leedahay? Dareen baa i galayoo didmuun baa i qaadae, digtu waa askarigii dusha sare ku joogo darandooriyaaye. Dalxiisow hadhaadhicin, haddaa degina soo noqo, doodana ada iskale. Waa suga darmaanow, dareenkiiyo cabsida badan daris baad la noqotoo didmadaadu waa jiday. Ninka diiqa kugu riday hadduu daayin kugu simo, godobta iyo daanada ma ka doonanaysaa? Mise sida dadkaba qaar dusha lagaga joogsado dulmigiiyo xumaantiyo diiftaad ku noolaan? Inan yahow degdegayaa, waadi daalinaysaa, igu kicisay doogtee, hadduu daayin igu simo isna daayo weynuhu, waana qaan dameeraha sida loo dambaabidho buuri. Waar wuxuu yidhi sida loo dagaalamee dameeraha la iskaga celiyo anigu waan aqaanaa buu yidhi. Haddaan baxo dambaabidhada waxaa la yidhahdaa maaragta haraati biqladan ay dameeruhu sameeyaan ay ku dagaalamaan. Marka wuxuu dee halkaa inoo sheegay, isaga laftiisi uu kala garan waayo wixii qofkii soo xidhay. Wuxuu yidhi dee anugu dameeraha waan iska celin aqaana, haddaan baxana kolley iyo kolley ninkaa ma daynaya, dameerkaa waa iska celinayaa wey ujeedadu. Ya waxaan sameeyaba ninka deelka furayow igu kicisay doogtee, aynu dood wadaagne, adna digo gubkaaga iyo darantaada ii sheeg buui. Waa bal waxaad ku xidhan tahay iyo xaalkaagu wuxuu ku sugan yahay, bal arrintan lagu soo celiyey anigana iga dhaadhici buu yidhi. Ilaan kuu warramay oo ninkan uu ii warramay inuu qoys danyara u shaqaynayay, sidii lagu soo qabtay, sidii loo soo xidhay, inta sanuu joogo, wixii oo dhan buu ii sheegay. Anigu diiday baan idhi. Markii dalag la waayee dalkii lagu abaarsaday, ragna diilintii guray intuu koray daruuraha, bulshadiiyo dadweynaha daalaadhacoodii meel sare ka daawaday, shicibkana dalqamisiyo inta dooshi lagu xidhay degta lagaga joogsaday, anigu diiday baan. Dirayskiiyo garoomaha markii doqonka loo tolay, diric iyo fariidkana darkii laga hor joogsaday, anigu diiday baan. Dugaagii arlada cunay markuu dumiyey beeshii, dadkaygii midaysnaa intuu dayr u kala dhigay, daandaan u kala raray, dabka laysu qaatay demi weyday beledii, anigu diiday baan. Adigoo dangiigoo hurdadakharu jiifaan dabka kugu dhajinaya ah dareensan buuyi. Markii aan damqaday ee dusha sare u booday ee diday ee ka oogsaday, dabintaada keen buu hadal dabacsan ugu yidhi. Waxaan idhi duqiyow, maxaad uga dan leedahay? Hadda waan ku dayayaa andalooliyuu yidhi. Inaan dacayda dhiibtiyo waxaan diiday siriiqdii dulka layga sudhi lahaa. Daafidaadi siisiyo docdaadii goglaysaa dibindaabyo wey. Inay daris wadaagaan isba waa ka diidee, dabagaalihii yidhi abeesoy ha ila degin iyo dacwadii iyo madayaan ka liita. Dunduntii shilka lahayd nin dareen ka galay oo dugsan waayey baan ahay. Maxaa duubi lagu jaray? Maxaa doobab lagu qalay? Maxaa darabta geesiga dugaagiyo waraabaha dubaxdiisa loo waday? Darmaanow adduunyada maxaa la isku dabargo'ay? Waa beri dalxiisow dahlaal sarbeebaha, duxuluusha meegaar, degta sheelan iga dhowr. Inta meeshu dagan tahay dudub hadalka iisii, dibnahaaga boobsii, duulduulka sheekada dusha waan ka haysto, askartaan daraad galab doodii dhexdoodiyo ka dareemay buuqee. Daafaha waqooyiga ama dacalka oogada, dagallada galbeed iyo ma degaanka baribaa, ma dugbaa, ma degelbaa, ma digbaa, ma daanbaa, ma dalooli simanbaa, ma dareeris dheerbaa, dildilaaci maandhow, ma dagaal fog baa dhacay, mise waa dulkeliyaad? Dug dukum maaha sheekadu. Dabadaa shil weyn iyo harrow doodi baa dhacay, dulla maaha sheekadu, dukum daakum weeyaan.
Dalabtaydu waa lagag, daridaydu waa lagag. Dilka shicibka gaadhiyo dingaraaradoodii waa dareemadoo kale. Dhulka hoose didibiyo dhagax duuban weeyaan. Minay dumin lahaayeen ma daloolin karayaan. Meel laga dusaan jirin. Dayax iyo cadceediyo dusha samada lama maro. Haddii ay daruuraha cid u diran lahaayeen, cilmi doosha lagu tago weli duulkumay baran. Afartaba dab laga saar, waxba uma dareeraan. Wuxuu yidhi waa bal waxaad ii sheegtaa, war waxaan sheekadii askarta ayaan laftaydu ka maqlayeeyo baryahan oo dhan in wax dhaceen oo dagaallo iyo wax jiraan waan maqlayay. War wuxuu ma waa sidee? Bal iiga warranoo, ma wax ballaaranba, ma meel yarba, ma wax meel ku koob? Bal adigu arrinta ii faahfaahi. Markaa dee afarta dhinacba afartaba dab laga saar, waxba uma dareeraan. Afarta geesoodba balaayadu way ka timid baan ya. Daymada yuhuuntiyo kulantida duleedkaa deris lagu noqdaayo, labadii dan wadalihi iyagaa dareenkiyo ku heshiiye doodee, diriirtiyo colaadaha diricii ka furan lahaa, dacaskiiyo dhibaatada ka dulqaad u heli kara, dalagii ka baaqsaday degmaduu ka bixi jiray, duxda iyo siniintoo duunyada ka weydeen, darkoo gudhay dixdoo madhan, diihaalka jiilaal ninka deeqda hidin kara, maalintay daraata dadka kale ogaata. Doqon lalama simi karo diric iyo fariidkee, mid badaabaciisaa dirka loogu soocaa. Saadaasha dihin iyo weli daaha, saadaasha dihinee weli daaha laga rogin, iyo dahabka hoostiyo ku daboolan buuraha, duunyada lahaanshaha dadku kula wadaagaan. Hadduu damacu kaa galay, dalbajuuqadaada dusha laga arkaayo waa lagu dareemee. Aan kuu tuma durbaankee, anigana dantaadiyo igo dhiga dariiqaa darajada u mari layd. Markaa arrintaydii baan wadaayo, waxaan ku idhi ninkii sidaan u waaninayay, war anigana haddaad xataa nin wanaagsan ama nin balaaye a tahay, anigana ninkii aad darajada ku gaadhi lahayd iga dhigo oo aan kula shaqeeyo ku kaalmeeyo ayaan idhi baan. Dabadeed waxaan u warramayaa darmaan darajada u mari lahayd. Deegaanta wiilkii lagu daaqi jirayo, haddaad duubcasow tahay, dooyada nimaan cidi dirir ugu dhowaan karin, berigay Daraawiish dadka ugu adkaayeen kuwii dumiyey baa jira. Cadku doorismoodow durujaaga hoosiyo haddaan dogobka xaabada duur lagu lamaanayn lagu diirsan maayee. Haddaad tidhi anaa duma, anaa dirire keligay, anaa duulo oo wada duntii boqorka xidhataye, midaa dacayda jiidiyo dulka lagama maarmee, ana doqonkii iga dhigo daldaloolka hoosiyo docda kaa gufayn la. Markuu diiday waanada, aniguna dulqaadkii mid ka dayriyana. Ninka duubka haystaa dowgiiya hadduu maro dariiqii habboonaa, daacaddana la kaashado, dalaalkana ka waabsado, dowladnimadu waa buur dumi maysa weligeed. Dakhalkana hadday nabar doonidu ku leedahay, daldaloolka hoosaa dixda soo faruurtoo hadduu daadku soo galo, dawo ma laha meeshii, dibna looma celin karo. Biyo laguma daadego, nin dabaasho mooye badda lama durdurin karo. Doqonkiyo cadaawaha mid la dirirayaan. Dhalintii dadaashee dadka inay gargaaraan daawada ku dhigatee danta guud u sara kacay, raggii dura la soo xidhay nin doondoonayaanahay. Dagaalyahanadaydii dili maysid baan idhi. Dugaagana ha noqotee dulmi ruuxa lagu falo ninu doodayaanahay. Duunkayga hoosaa xuub laga dilaacsho Soomaali daayo, haddii gaal la duutiyo ninka daaya yidhioo loogu dawgalaanahay, ninka daaya yidhioo loogu dawgalaanahay. Hadduu jiro dukaanada mid dabeecad iibshaa, caqli laga durduurtaa, ama uu dawaarluhu diricnimada toli karo, inta badan dadkaygaa dabiib looga helilaa. Dalkaasaad ku nooshoo nafna waad ka damacdee, Dameer waxa lagu yidhi damanaanta weeyaan. Ina dabakanuugow duni uma warhayside, daahiyo alooliyo darin baa la laabaa, surraddaa la duubaa, dulinkiyo abaartaa laga diga rogtaayo deegaan kaleetiyo degmo looga guuraa. Sababtii la doonaba daraaddeed ha noqotee, hadday dani tidhaa meel daaraha ha laga raro, inaad dumise mooye dawo kale ma leedahay. Aniguna kamaan dayn dubbihii iyo madaraqee, waataan dunyadaydii dibjirnimada dhaabsaday. Sidaasaan darmaanow kuu lahaa daraad galab, adigaaba doogiyo dixi iyo niqi haystee iga dhaaf dinaahada, weli dooda kama hadhin. Sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaya ka dagaalamaan. Halkaa intaa waxay noo soo sheegtay anigu dhibaatooyinka yani iyo waxyaabaha haddii wanaagga la waayo oo laga quusto oo samaanta la waayo oo waawaanta la waayo, de waxa weeye haddii la yidhaha imaka matalan daaraha ha la raro, ya ha la raro, ha laga baxa maaha, ha laga tagana maaha, ha la raraaba layihi, dee in la dumiye ma rajo kale maya leedahay. Marka anigu waxaan idhi waa huwaantii iyo caynkaa arrimaha sidaas ayaan adigaaba dee doog iyo meeshan ka helaya dayrka, inkastoo dee aad jeel ku jirto, haddana doog iyo waxoogaa darisah iyo baad meelahan ka daaqdaa adigu, laakiin meeshii dee ma garanaysaa annagu xaalkaygu waa bariga dhaxaan ku yidhi. Markaa dadkii wixii la odhan jiray ya doobtiyo codkaygaa dadku qoonsadaanoo diiwaan haddaan qoro ama aan dalxiisow sida sheekhu daakiro, dawankii ibleyskiyo dabuubtaydu qaar baa moodo daramal shaydaan darandoorigeedee, adaa deelka maansada daadihin yaqaanoo dadku kaa dhagaystaa. Sharcigii dameer xidhay ma daryeelo aadmiga, duxda hadalka weeye waa runa dadka u sheeg. Dulmigiiyo gumaystuhu adoo diida mooye, adoo diida mooye, iddaa kuma dawoobeen. War waxaad u sheegtaa buu yidhi, wuxuu u bogay sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maayee ka dagaalaman. War meeshan arrin weyn baa ku jirte, dadka waxaad ku waanisaa waana inaan wixii yani gumaysigu iyo ama dhibaat dulmi waluhu inaanu si kale kugu daynayn, idaana kugu daynayn, inaad diiddo unay dawadiisu tahay. Sidaa dadka u sheego, ma laga kaco meesha dee oo maaragtay hala dagaalama buu leeyahay, oo isagii laftiisi wuxuu u baahan yahay wax meeshii ka furta. Ya midna waa dantaydee, docda jeelka weyniyo dibaddaan wareega, hadduu roobku soo do'o dadabaan jirsada male, dhaxantiiyo daroortiyo dabayshiiyo xagaayada dugsi aan ka gala male, milcidaa ay dubato damalaan harsada male. Anigu waan dayoobee, madakaayo deer baa daaraha idiin taal buy.
Sariiro meesha yaalla
Wuxuu dee markaa isagu dibaduu wareegaayo halkan daaradda iyo intaa dibaddu daaqaa. Markaa wuxuu yii wallaahi show qoladan aqale ku jirtaa maqsinada maaragtay meel wanaagsan bay degan yihiin. Waar madakaayo deer baa daaraha idiin taal, anigu dhibaata ay haysatee dee waa ka ya ninkii odayga ahaa.
meel fog buu kaala hadlaya.
Dirfac kugu dhac nacaskii, haa daaqadan dee anigu ku taagnahay. Dirfac kugu dhac nacaskii daclada caddaayo yaa dabacsanaa qaba, darin baa la ii dhigay, didib baan ku jiifaa, dileelyada qabowgiyo dabaylaha dhacayaa dhididiga da'aayo, dalluun iyo xabaalbaa dugsi layga dhigayo, daaqadayda lama furo, deganaan ma haysto, dareen baan ku seexdaa, didmana waan ku toosaa. Madaxay dekaamoo guribay igu dadanoo, duhur iyo habeenkii midna layma daayo, dibadda uma soo baxo, daruurtii wacnaydiyo dayaxii ma fiirsado, deriskayga ma aqaan, dadna iima soo galo, dawaad layma siiyo, qalinkii la ii diid, warqadaha ma daabaco, murtidaan dalayn jiray dirqi baan ku tiriya. Ninka degelka haystaa duugayga noloshiyo ma oggolo duntaydee, hadduu karayo duudsiga nafta iima daayeen.
Ilaah baani dilinoo ii diiday mawdko, deeqdiisa weyn iyo dar allaan ku noolahay, dar allaan ku noolahay. Docdaad adigu joogtiyo haddaan helayo daantaa, waan kaa doorsan lahaayoo dahab baan ku siin la. Dahab baan ku siin laa. Shuki shuki shugdheh shugdheh ina darmaanow, maxaa durruf soo yidhi? Mise dacayda dheer iyo dibintaada weeyaan? Quruf qurufta naga daa, hoosun baad u dadantee. Maxaa duufka kaa qubay? Ma degtaa lagaa jaray? Adaa dibadda jooree, naga fiiri dacallada. Shilin baad degtaydiyo docda iga qaniinto, dubkaygaan lahaa, dubkaygaan la dhacayaa, dilla waan isleeyao, digta aad maqlaysaa duudkayga weeya. Alla meeshu daranaa, alla meeshu daranaa, dulmi iyo dhib weynaa. Ma ilaa diraacdii dayrtaan ogaabaa raggu darin ku jiifaa oon dibadna loo furin. Diiq baydin haystee, anigu waan durduriyaa, dulmi baan tirsanayee, ilaan waa dufowdeen, waxba doorsan maayee, daartiinna joogo, dibaddayda ii dhaaf. Waa suga darmaanow, daaqad baan ku joogaa, daalayoo ma karayee, digdig dig digdig baan maqlaayo. Waa suga darmaanow, daaqad baan ku joogaa, daalayoo ma karayee, digdig baan maqlaayo, daryaan baa baxaayo, askartii degaankiyo dar baa soo shanqarayee, intaan dacalka lay qaban, dabar laygu qoofarin, gudcur daahiyadii rogay, masiibada dawaafka ah duc baa laga huluushaa, digtoonaantu waa sade, dabeedeed mar kale iyo dib haynoo ahaatee, waan degaye nabaday, dulcaddow habeen wacan. Halkaasay maanta.
Waxay la tahay doodii wanaagsanayd ee dameerka iyo Cabdi waa taas sida wanaagsan ugu soo noqotay. Waxaana weeyi waa laisku waaya sheegtay adoo akhirkii waxaa la iskugu soo ururiyey inuu dameerkuba uu ma garanaysa sad bursiimo qabo, inkastoo 12 sannadood xidhnaa. Kolka qaybta saddexaad ee Darmaan iyo Dalxiis oo Cabdi uu qaadanaya qaybta dalxiis, ninkii sheekada ka sheekeynayey, ayaynu sheekadii.